Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo share gareeya. Waxaan mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyinka jaraa'idada iyo waxyaabaha ay ka dhaheen dabcan jabkii ku dhacay Arsenal xalay iyo sidoo kale taakadii loo dhigay kooxda AC Milan. Kadib ayaan usoo laaban doonaa UEFA Champions League caawa la ciyaarayo rubac dhamaadkiisa. Saa darteed aan ka bilaabano gudaha dabcan Ingiriiska. Kooxda Arsenal waxaa ku dhacay jab xoogan, Crystal Palace kala dirta, waxaa looga badiyay 3 gool 0. Arteta wuxuu qirtay kooxdiisa inaysan usoo bixin ciyaar. Raaligelin wuxuu siiyey taageerayaasha Arsenal, gaar ahaan qaybtooda ciyaarta sida u ciyaareen wax la qaadan kara ma ahan, waana markii la fogeeyey kooxdan 2 gool 0 la geeyey. Inkastoo qaybta laba Arteta ciyaartooyda uu soo canaantay, xoogaa bandhigoo sare u qaadeen, laba fursad oo qaali ka khasaariyeen Martin Odegaard, Smith Rowe. Haddana ugu dambeyntii ciyaarta waxaa soo gabagabay Wilfried Zaha oo goolkulaad lagu galay, asigana shabaq ku hubsaday. Sidaa darteed marka Patrick Vieira wuxuu la gooyay kooxdiisii hore ee Arsenal. Macalin Vieira naadigu hogaamiye ee Crystal Palace iskeersa ma ahan, sababta waqtigooda ugu fiican ay ku jiraan. 11 kulan ee ugu dambeysa hal kulan kaliya laga badiyey kooxdan. Hadda waxay fadhiyaan kaalinta sagaalaad ee kala sareynta EPL, 30 kulan ciyaaran, 37 dhibcood ay leeyihiin. Sidoo kaletana saaxiibada qiimaha badan, kooxda Palace waxay joogaan semifinalaha FA Cup ay ku aadan yihiin kooxda Chelsea. Intaasaa sharaxaad noogu filan sida Palace waqti fiican ay ugu jiraan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Jean Philippe Mateta, saaxiibada qiimaha badan, goolkiisii afraad ayuu ku daafuray xilli ciyaareedkan. Sidoo kalena ogaada Jordan Ayew asigana shabaqa ayuu gaaray. Si kastaba markii la fiiriyo kooxda Arsenal guuldarada ku dhacda waxay ka dhigantahay kaalinta afraad inay haatan kasii sibxanaan, inkastoo dabcan ayaga iyo Spurs ku dhibcan yihiin, 54 dhibcood leeyihiin. Gunners-ka dabcan 29 kulan ciyaareen, Spurs 30 kulan ciyaareen. Haddana culayska jira waxay tahay farqiga goolal, 3 gool 0 looga badiyay Arsenal waxay ka dhigan tahay in 10 gool haatan banaanka u taalo. Sidoo kale tan Spurs waxaa banaanka u taalo 15 gool. Arteta wuxuu leeyahay waan soo laaban doonaa. Sidoo kale tan wuxuu dabcan ciyaartooyda ku booriyay inay isku diyaariyaan kulanka xigo oo ay Brighton wajihi doonaan. Haddaba aragtidiina ka dhiibta. Arsenal waxay isku adkeen nolosha kaalinta afraad kadib markay iska khasaareen chance ku aadane, saaxiibada qiimaha badan, inay ka badiyaan kooxda Palace si ay kaalintooda afraad u ilaashtaan. Dhinaca kale markii aan fiirno sheekooyinka jaraa'idada Ingiriiska, inta badan coveriska, saaxiibada qiimaha badan, waxay ka hadlayaan Champions League caawa la ciyaarayo iyo taakadii loo dhigay kooxda Arsenal. Saa darteed waxaa coveriska muuqda inta badan Virgil van Dijk oo dabcan dhahay waxaan diyaar u nahay anagoo Liverpool inaan sameyno wax taariikhi ah, unforgettable season, xilli ciyaareed aan la iloobi karin. Oo Van Dijk wuxuu leeyahay waxaan rabnaa afarta koob inaan isku qaadno. Caawana wuxuu leeyahay dagaal cusub aa noo bilaaban doona xilli Benfica ee dabcan safar u yihiin. Van Dijk wuxuu leeyahay Benfica ma sahlano, aan iska ilaalino. Sidoo kaleeta coveriska waxaa ka muuqda Guardiola oo asagana dabcan dhahayo kooxda Atletico Madrid waxaan u diyaarino ka dhawaajiyo qorshe ku aadan inaan caawa ka badino. Oo lugta labaad wuxuu leeyahay markii Madrid la tagayo waxaan rabaa, ayuu ka dhawaajiyay Pep, anigoo natiijo fiican haysta inaan garoonka Simeone booqdo. Saa darteed marka coveriska inta badan waxaa ka muuqdaan Liverpool iyo Man City preparationka ay ku jiraan, ayadoo labadan kooxood waqti fiican ay ku jiraan, naadi kastana ay doonayso koobka Yurub diiradda inay saarto, halka Gunners jab xoogan ku dhacay. Oo cover kastana waxaa ka muuqata kooxda Crystal Palace iyo dhibaatada u geystay naadiga Arsenal. Qodobada kooban ee gossip markii aan fiirin, ciwaanka ugu horreeya waxaa qaadanaya Christian Eriksen. 30 jirkan haatan bandhigu sare u qaaday awgeed waxaa isku haystaan Spurs, Man United. Sidoo kaletana wakiilkiisa iyo asiga waxay ka fikiraan dalabada United Spurs inay ka faa'iideystaan, maadaama xilli ciyaareedkan hadduu soo ilaado kooxda Brentford si bilaash uu kaga tegi karo. Laakiin waxaa la Eriksen waa shakhsi abaal yaqaan, waxaa laga yaabaa Brentford contract u bandhigeen inuu qaato, sababtoo Brentford waa kooxda kaliya ku dhiiratay ninkan heshiis inay siiso hornaantii sanadkan, ayadoo dhammaan kooxaha Yurub ay dhaheen wadna xanuuna kugu dhacay, waxaa tiraysa malahan. Laakiin hadda wuxuu kusoo laabtay bandhigiisa ugu sarreeya, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, tababara Klopp wuxuu sheegay inuu ku farxsan yahay wadaxaajoodka u socda Saalax iyo maamulka Liverpool. Sidoo kalena uu rajinaya dhawaan contract cusub qalinka inuu ku duugo 29 jirka Masaariga, sida Liverpool Echo ay daabaceyso. Dhinaca kale waxaa leeyahay kooxda Liverpool in case haddii ay dhacda Saalax inuu ka tago, waxaa laga yaabaa inay soo qaataan Kylian Mbappe oo 23 jir, sida haatan shabakada 442 ay daabaceyso. Balse waxaa leeyahay Mbappe waxay u badan tahay mowqifkiisa inuu bedelayo oo Paris Saint-Germain contract cusub siin doono xitaa uusan Real Madrid aadin, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale Tammy Abraham wuxuu rajo fiican geliyay kooxaha Man United, Arsenal, kadib markii 24 jirkan si hordhac u sheegay inuu kusoo laaban doono English Premier League, sida Talk Sport, Daily Mail ee daabacayaan. Dhinaca kale Arsenal rajaday ka qabaan soo qaadashada Alexander Isak oo 22 jir oo weerar kaga ciyaara kooxda Real Sociedad waxay ku xirnaan doontaa kooxdan Isbaanishka inaysan xilli ciyaareedkan usoo bixin tartamo Yurub oo ay ku dhamaystaan meel ka baxsan kaalin toddobaad, sida haatan shabakadaha Fichajes iyo Football London ay daabacayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa kooxda Arsenal ka fikiraysa inay amaah ku qaataan ninka lagu magacaabo Hazard oo xilli ciyaareedkan ugu soo foolle kooxda Madrid amaah ku fasixi doonto 31 jirkan, sida haatan shabakada Football London ee daabacay. Sidoo kale sheekooyinka kooban soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Newcastle baadi goob ugu jirta weeraryahanka Nigerianka ee lagu magacaabo Taiwo Awoniyi. Waxaa loo sheegay ciyaaraanka haddii ay doonayaan inay baxshaan 25 milyan oo pound, wuxuuna waqti fiican ku Qaadanaa Bundesliga Jarmalka asigoo ka tirsan kooxda Union Berlin. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan waxaa baadigoob ugu jira West Ham United iyo Southampton. Waa 24 jir, hore Liverpool isaga fasaxday, sida Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale, Newcastle waxay kusoo jeedinaysaa lacag ciyaaryahanka lagu magacaabo Kalvin Phillips oo qadka dhexe kaga ciyaar Leeds United, 26 jire, waxayna u ballan qaadeen toddobaadka inay siiyaan 120,000 oo pound haddii uu dooranayo dhankaasi St James Park, sida The Mirror ee daabaceyso. Sidoo kale, qodobadan soo qaadan karna waxaa qeybka ee kooxda Manchester United ayaa la sheegay mar kale inay u weecanayso qaadashada Sergej Milinkovic Savic oo 27 jiro Serbian Lazio qadka dhexe kaga ciyaara, waxayna u arkaan bedelka saxda ah Paul Pogba xagaagan kooxda isaga tagaa, sida Express iyo Corriere dello Sport ay daabacayaan. Dhinaca kale, qolka labiska Manchester United si weyn loogu kala qaybsamay in Erik ten Hag kooxda Manchester United loo dhiibo, sida haatan shabakada Min ee daabaceyso. Waxaa la leeyahay macalinka Holandeeska Ajax hogaamiyo asigoo aanan imaanin Manchester ayuu durba wuxuu la kulmay cadowtinimo xogan, maadaama ciyaartooyda qaarkood ay sarabeen macalinkan kooxda in loo dhiibo. Ugu dambeyntii, sheekooyinka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qaybka ee kooxda Spurs waxay wada xaajad rasmi la bilowday wiilka 18 jirka lagu magacaabo Dan Scarlett oo ay doonayaan contract cusub inay siiyaan, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Bal Talyaaniga aan tagno, kooxdii Milan ah taaka loo dhigay, jaraa'idada maxay ka leeyihiin iyo sheekooyinka guud ee maanta ka jira gudaha Talyaaniga? La Gazzetta dello Sport waxaa dabcan cover ku sawiran Zlatan Ibrahimovic oo gacmaha taagay, kadibna waxay dhaheen isku wadaata battle loolanka horyaalka uu sii cuslaaday dagaalka, sababta kooxda Rossoneri si layaab leh ayagoo San Siro joogaan waxaa taaka u dhigeen kooxda Bologna oo xala dhamoodi waay. Zlatan iyo Giroud la isku bedelay xitaa waxba ma aysan tarin. Stefano Pioli kooxdiisan hadda khatar badan ay ku jiraan, sababtoo ciyaartii xala barbardhac 0-0 ay galeen waxay ka dhigan tahay in hal dhibcood ay ka sareeyaan kooxda Napoli, sidoo kaletana afar dhibcood waxay ka sareeyaan Inter Milan, laakiin Inter kulan ayay gacanta ku haystaan. Balse macalin Stefano Pioli wuxuu leeyahay 33 darbaan ridnay, fursado badan iska khasaaranay, saa darteed macalinkan wuxuu leeyahay ciyaartana diida maana waxaan reebana male ayuu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale, milkiilaha kooxda Inter Milan Steve Zhang waxaa la sheegay macalinkiisa Simone Inzaghi inay kulan wada qaateen, qol isku soo xireen kadib markay ka guuleysteen kooxda Juventus, waxaana Simone Inzaghi loo ballan qaaday contract cusub in la siinayo. Sidoo kale tana dabcan maamulka Inter Milan garab istaagi doona qarash kasta u baahan si xagaaga nagu soo falle kooxda Inter Milan awoodeeda sare lagu qaado. Waxay kaloo La Gazzetta dello Sport qodob ka soo qaateen Luciano Spalletti ku farxay taakada loo dhigay AC Milan. Macalinkan wuxuu leeyahay waxaan haysanaa chance kasto waan horyaal ku qaadi karno. Saaxiibada qiimaha badan, La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Nicola Zaniolo iyo sidoo kale Angel Di Maria oo Juventus kusoo jeedaan. Labadan ciyaartoy Max Allegri dabcan kooxda keenaya si loo dhiso awoodda Juventus. Weliba si gaar wuxuu leeyahay Max Allegri haddii aan labadan ciyaartoy soo qaadano, dhibaatada dhanka weerar ku haysta Vlahovic way hari doontaa, sababtoo Zaniolo waa kubad sameeyay, halka Di Maria garbaha uu kasoo galo kubadda uu keeni karo. Di Maria qandaraas kula jira Paris Saint-Germain dhamaadka xilli ciyaareedkan uu ku egyahay. Zaniolo asagana qandaraas kordhin wuxuu ka diiday kooxda Roma oo waxaa lagu heli karaa 40 milyan oo euro. Dhinaca kale, markii aan firno ugu dambeyntii Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen labada rugcada Juventus ka tirsan Bonucci iyo Chiellini, 6 saacadood ee wareysi laga qaaday. Wareysigan wuxuu daba taagan yahay intii u dhexeysay dabcan 2020 ilaa 2022 Juventus oo lagu haystay mushaaraadka ay bixinayeen in dabcan ay qariyeen ayadoo saameynta COVID-19 ay jirtay. Sidoo kale tan saaxiibada qiimada Juventus ciyaartooy badan oo kamid ah Cuadrado xitaa wareysiga laga qaaday, CR7 horaa loo wareystay. Weli waxaa socda wareysi ku aadan banaanka in lasoo dhigo fadeexada dhaqaale ee kooxda Juventus dabcan bartan kaga jirto iyo mushaaraadka ay ka ban sheegan ciyaartooyda ay siiyaan. Haddii aan fiirno shabakada caanka ee Corriere dello Sport, ayagana maxay leeyihiin? Waxay mar koowaad ku bilaabeen dheheen horyaalkan lama kala hari doono, toddoba kulana hartay. Milan hadda waxay dareemayaan pressure xoogan kadib markii Stefano Pioli kooxdiisa ay ku dhigtay Bologna. Waxaa dhacday macalin kooxda Bologna hogaamiye Sinisa Mihajlovic oo isbitaal ku jiro kansar laga daaweynayo inuu usoo hambalyeeyo ciyaartooydiisa, wuxuu dhahay waxaa tihiin geesiyaal. Dhinaca kaleetana macalin Stefano Pioli wuxuu leeyahay barbardhacan waa ka niyad jabnay, laakiin wuxuu dhahay waxa keliya naga maqnaa waxay shabaq inaan gaarno. Wuxuu dhahay tartanka horyaalka waa mid qurux badan. Sidoo kaleetana macalinkan wuxuu leeyahay ilaa ay maalinka ugu dambeyso lama kala hari doono. Corriere dello Sport sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Stefano Pioli oo kulankiisii 100aad Milan xalaleyliyay. Macalinkan wuxuu noqday kan ugu bandhiga fiican macalimiinta Milan soo mareen zamanka markii lagu jaangoy horyaalka Talyaaniga saddexda dhibcood era laga soo bilaabo 94-95 ilaa iminka. Macalinkan 100 kulan oo Milan hogaamiyey, 60 kulan kamid uu guuleystay, 22 kulan barbardhac u galay, sidoo kaletana 17 gool daraa ku dhacday. Kooxdiisana waxay dhaliyeen 187 gool, waxaa shabaqiisa la gaarsiiyey 107 gool. Waxay ka dhigantahay saaxiibada qiimaha badan macalinkan, daawadayaasha qiimaha badan, 100 kulan oo Italian Serie A kooxda Milan hogaamiye wuxuu aruursaday 203 dhibcood, waxayna ka dhigan celcelis ahaan markii la fiirsho calaa ciyaar macalinkan Di Viola wuxuu u keenaa laba dhibcood sida uu diiwaangashaa darteed. Waxaa le markaan wuxuu noqday macalinka ugu bandhiga fiican Milan horyaalka Talyaaniga 100 kulan ee ugu horeysa hogaaminaya. Sidoo kale Corriere dello Sport waxaa cover ka muuqdo saaxiibada qiimaha badan Champions League caawa oo soo laabtay. Weli waxay leeyihiin Guardiola iyo Klopp xifaaltankooda wuu sii socon doonaa. Caawa waxaa laga rabaa shaqooyinka horyaallo in macalin kasta uu qabsado.
Kadibna waxay ka dhigantay Axadda nagu soo fool leh labadan kooxood kulan adag inay isaga hor imaan doonaan, waa Liverpool iyo City. Ugu dambeyntii jaraa'idkan waxay ka hadleen Aurelio De Laurentiis oo milkiilaha kooxda Napoli oo shaaca ka qaaday Victor Osimhen haddii xagaagan uu baxayo in dabcan ee dul taala 120 milyan oo euro, xilli dabcan kooxaha EPL sida Man United, Arsenal weeraryahanka Nigerianka baadigoob ugu jiraan. Bal aan fiirino Tuttosport, ayagana maanta maxay leeyihiin? Waxay coverka weyn siiyeen markii la fiirshay Nicola Zaniolo oo ay leeyihiin dabcan kooxda Juventus waxay kusoo qaadanaysaa 40 milyan oo euro si uu caawiyo Vlahovic, maadaama kubad sameeye uu yahay. Vlahovicna wuxuu waayay dabcan wax kubadda soo gaarsiiyo. Saa darteed marka Juventus qorshahan haatan ay wataan waxaa dhameyn doona madaxweyne ku-xigeenka Pavel Nedved. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen markii la eego Milan oo bareega loo jeeday kadib markii ay ku dhegtay kooxda Bologna, horyaalkana haatan wuxuu yeeshay xiisan caadi ahayn. Sidoo kale tana waxay ka hadleen quarter finaalaha Champions League oo ay leeyihiin caawa Guardiola iyo Simeone iska hor imaan doona kulan xiiso badan. Sidoo kale tan waxay leeyihiin Klopp iyo kooxiisa Liverpool dhankaasi gudaha Portugal ayay booqan doonaan. Bal markaana tagna, saaxiibada qiimo badan, gudaha Spain maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Jaraa'idada Isbaanishka inta badan waxay ka hadlayaan markii la fiiriyo kulanka caawa Atletico Madrid Man City wajahayaan iyo sidoo kale Barcelona wada xaajad rasmi la bilaaban Ousmane Dembele sidii qandaraas kulan u sameyn lahay. Haddii aan fiirno shabakada Marca, waxay coverka siiyeen wiilka mucjisada Joao Felix oo ay leeyihiin caawa adiga lagu wakiishay, waxaan laga rabaa garbaha inaa ku qaaday kooxda Atletico Madrid oo dabcan dhankaasi Itixaad booqanayso, xilli wiilkan uu ku jiro waqtigiisa ugu fiican. Kulankan 10-ka habeenimo bilaaban doona. Joao Felix waxaa le ugu dambeynta wuxuu ugu soo beegmaa xilli ugu cadaalad falaya lacagaha gaaraya 120 milyan oo euro Atletico Madrid ay kasoo baxsheen sanado ka hor oo Benfica laga keenay, weliba xilli ciyaareedkii ah 2018 2019 ayuu imaaday. Saaxiibada qiimaha badan, wiilkan hadda wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Cityna waxaa le dabcan haddii caawa ay kufaan keliya waxaa khatar gelin karaa le ninka lagu magacaabo Joao Felix. Sidoo kaleetana shabakada Marca waxay leeyihiin macna Simeone wuxuu ka fikiray caawa Joao Felix uu ka garab ciyaarsiiya labada haliyey, kuwaasoo kale Antoine Griezmann iyo Luis Suarez midkood ayaa lagu soo bilaabi doonaa, iyadoo Felix xilli ciyaareedkan 9 gool uu shabaqa gaarsiiyey. Haddii aan fiirino, saaxiibada qiimaha badan, shabakada caanka ee lagu magacaabo Sport waxay ka hadleen kulanka u bilowday Ousmane Dembele, wakiilkiisa iyo sidoo kale dabcan Mateu Alemany oo ay dabcan ka mid madaxa fulinta kooxda Barcelona dhankaasi Morocco tagay. Wuxuu la kulmayaa dabcan wakiilka Dembele si uu ciyaaryahanka ula hadlay qandaraas kordhin, xoogaana mushaaraadka u dhimo. Waxay kaloo shabakada Sport ka hadleen Real Sociedad oo xala ka badiyeen naadiga Espanyol kulan xiiso badnaa, 1-0 kusoo idlaaday. Waxayna Sociedad guusha qaateen xilliga dhimashada, gaar ahaan daqiiqadii 96aad oo goolkulaa shabaq ku hubsaday Alexander Isak. Guusha ay gaareen Sociedad waxay kaga dhigantay inay usoo kaceen kaalinta lixaad ee kala sareynta La Liga Spain, 51 dhibcood ay leeyihiin, waxayna lix dhibcood ka hooseeyaan saddexda kooxood ee ku jiraan kaalimaha labaad, saddexaad iyo afraad, kuwaasoo kale ee Barcelona, Atletico Madrid iyo Sevilla. Dhinaca kale markii aan firnay shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waxay ka hadleen wadaxaajood rasmi ah u bilowday Dembele, wakiilkiisa iyo sidoo kale maamulka Barcelona. Waxaa la qabaa rajo fiican oo ku aadan ciyaaryahankan Barcelona inuusan si bilaash kaga tegin oo dabcan lagu celiyay garoon Camp Nou, qandaraas cusub oo 4 sana la siiyo. Laakiin waxaa la go'aanka ugu dambeeya waxaa lahaan doona Dembele, inkastoo wadaxaajoodkan uu yahay midkii ugu horreeyay haatan u bilowday labada dhinac. Tan iyo waxaa la ogyahay dabeeqadii sanadka hore isku dhaciyo xoogana dhexmara Dembele iyo Barcelona in wax wada hadal labada dhinac uusan dhexmarin. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay coverka dabcan sala siiyeen wiilka Pedri oo 19 jirka wacdaraha dhigay. Waxay dhaheen toddobaadkan siduu u ciyaaray innaba caadima. Wiilkan hadda waxaa leeyahay waxba dabcan kama baryayo inuu dabcan mara dhabihii uu mara Andres Iniesta siduu kubadda u ciyaaraya markii laga cabir qaato. Sidoo kale tan waxay dabcan coverka dabcan Pedri la wadaajiyeen wiilka lagu magacaabo Alcaraz oo tenniska ciyaaro Isbaanishka ah, kaasoo asagana dabcan asigoo 18 jir ah rikoor taariikhi sameeyey kadib markuu guuleystay ciyaarta tenniska xisaaban tartanka loo yaqaano Miami Open. Wuxuu noqday wiilka ugu da'da yar ee taariikhan ku guuleysta tartanka Miami Open. Carlos Alcarazna ciwaan ayuu sameeyey. Marka waxay leeyihiin laba wiil oo 18 jir, 19 jir ah ayaa rikoorro waaliya ka sameeyay Yurub ama bandhig heer sare la imaaday. Ugu dambeyntii shabakada AS markii aan fiirno waxay coverka siiyeen markii la fiiriyo ciyaarta caawa xiisaha badan Itixaad ka dhici doonto, waxaana dabcan isqaban doonaan labada macalin aan kala liidan falsafad ahaan markay noqoto iyo sidoo kale tactic ahaan, waa Simeone oo daafaca ku caanbaxay iyo Guardiola ku caanbaxay kubad heysasho. Sidoo kale tan waxay leeyihiin Itixaad kulan ka dhacay caawa waxaa go'aamin karaan bandhiga ay sameeyaan labada kubad sameeya kala dhicin Kevin De Bruyne iyo Joao Felix oo waqti fiican ku jiraan. Sidoo kale tan ugu dambeyntii waxay ka hadleen Karim Benzema oo ka walaacsan kooxiisa Madrid halista kala kulmi karaan naadiga Chelsea markay iska hor imaadaan Arbacada. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana Champions League caawa la ciyaaraya. Macluumaad yar oo kooban kaga baahantii lana xusud mudan kulamada caawa la ciyaaraya inay bilaaban doonaan 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Haddii aan fiirino kulanka dhexmaraya Man City Atletico Madrid, akhbaaraadka labada kooxood, City dabcan waxaa ka maqnaan doona kulankan Ruben Dias iyo wiilka lagu magacaabo Cole Palmer, halka Atletico Madrid ayagana ka maqnaan doona Hector Herrera iyo Jose Maria Gimenez. Haddii aan fiirino shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, waxaa lagu wadaa City gooshan uu qabtay Ederson, difaacyadu waxay noqon doonaan Laporte, Stones, Walker iyo Cancelo, halka Silva, Rodri iyo De Bruyne iskaashan doonaan. Dhinaca kaletana Grealish, Foden iyo Mahrez weerarka noqon doonaan. Waa shax macquul ah ee shax rasmi ma ahan. Dhinaca Atletico Madrid waxaa lagu wadaa Jan Oblak goosh inuu qabto, Felipe, Savic, Reinildo iyo waxaa iskaashan doonaa Franceschi, halka Llorente iyo Carrasco labada garbood noqon doonaan. Koke iyo Kondogbia waa qadka dhexe, Joao Felix iyo Suarez u badantay weerarka inay ciyaari doonaan.
Kulankan shabakadu Score waxay ku saadaalisay kooxda Man City in 2 gool 1 ay ku badin doonto. Saaxiibada qiimaha badan, taariikh ahaan markii la fiiriyo Simeone iyo Guardiola, afar kulan iska hor imaadeen, laba kulan kamid waxaa guuleystay Guardiola, kulan waxaa guuleystay Simeone. Sidoo kaleetana ciyaarta kale waxay kula tageen barbardhac. Laakiin markii la fiiriyo chapterka Man City Atletico Madrid, ciyaaraha Yurub caawa u bilaaban doonaa, sababtoo weligood labadan kooxood ciyaaraha Yurub ma aysan isaga hor imaanin. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Liverpool caawa ayagana waxay safar u yihiin naadiga Benfica kulan ka tirsan UEFA Champions League. Markii aan fiirna akhbaaraadka labada kooxood, kooxda Liverpool dhibaato gaara ma qabto, dhammaan xidigeeda oo caafimaad qabaan. Weliba xitaa waxaa lagu wadaa Arnold in shaxda kuwaad uu soo galo, halka dabcan kooxda Benfica ciyaartooyda ka mid yihiin Rodrigo Pinho iyo sidoo kale Lucas Veríssimo ay ka maqan yihiin, halka Adel Taarabt shaki la gelinayo. Haddii aan firna shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, Benfica waxaa goosh u qaban doona goolyada lagu magacaabo Jodamas. Difaacyadu waxay noqon doonaa Vertonghen, Otamendi, Gilberto iyo sidoo kale Grimaldo, halka Everton iyo sidoo kale Rafa labada garbood noqon doonaan. Adel Taarabt haddii uu fit noqday iyo Julian Weigl qadka dhexe geli doonaan. Darwin Núñez iyo Ramos waa weerarka. Liverpool ahaan goosh waxa uu qaban doonaa Alisson Becker. Difaacyadu waxay noqon doonaa Van Dijk, Matip, Arnold, Robertson, halka Thiago, Fabinho, Henderson iskaashan doonaan. Salah, Mane iyo Diaz dhanka weerarka ay noqon doonaan. Ciyaartan shabakadu Score waxay ku saadaalisay kooxda Liverpool oo safar in 2 gool 1 ay kusoo badin doonto. Saaxiibada qiimo badan, Klopp wuxuu le Lisbon waa meel iqaase, dabcan asigoo ku nasanaya October 2015 kooxda Liverpool taleefon ka soo wacday, waxaana loo soo bandhigay inuu garoonka Anfield imaado. Markuu imaadana dabcan 7 sana haatan Liverpool uu joogo, taariikho waaweyn ayuu macalinkan ka sameeyey. Markii aan fiirin waxyaabaha labadan kooxood ka dhexeeya, waxaa qaybka kooxda Liverpool saddexda kulan ee ugu dambeysay ee Benfica booqdeen ciyaaraha Yurub waa laga badiyay sida haatan u diiwaan gashan. Sidoo kaletana, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la ogyahay xilli ciyaareedka 2005 2006 in Liverpool laga reebay UEFA Champions League, ayagoo koobka difaacana waxay ku baxeen gacanta Benfica. Dhinaca kaleetana waxaa labadan kooxood kulankan wuxuu noqon doonaa midkii 10aad taariikhaan iska hor imaan doonaan. Benfica ahaan waxaa le kulamada ugu badan Yurub waxay la ciyaareen FC Bayern Munchen oo 12 kulan ay wajaheen iyo Man United ay 11 kulan wajaheen, halka Liverpool ciyaaraha Yurub kulamada ugu badan ee la ciyaareen kooxda Chelsea oo ay dabcan 11 kulan wajaheen. Isku soo wada duub, ciyaartan xiisaha badan aragtidiina ka dhiibta, xilli dabcan le kooxda Benfica lixdii kulan ee ugu dambeysay kooxaha Ingiriiska la ciyaaraan hal kulan kaliya guuleysteen. Liverpool waxaa u diiwaan gashan sideedda kulan ee ugu dambeysay kooxaha Portugiiska ee la ciyaaraan wax guuldaraama aysan la kulmin, lix kulan ay guuleysteen, laba kulan barbardhac ayay galeen. Guud ahaana barnaamijkeeni Wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.